Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega. Waa 24-ka bisha 12aad 2025-ka. Waxaa mar kale dagaal uu ka qarxay halkaas iyo deegaanka Saylac, kaasoo u dhexeeya labadii beelood ee maalmahanba isku farasaaraya halkaas ama ku dagaalamayay. Dagaalku wuu socdaa, khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Koox ka mida ama jabhad ka mid ah ayaa weerarka soo qaaday. Haddaba xogtaas oo dhan ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Weerarka maanta yaa lahaa? Weerarkii shalayto ee gaadmada ahaana yaa ka dambeeyey? Halkee laysla marayaa? Iyo weliba deegaanada ay ka socota dirirtu hadeerto ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaagay. Dhinaca kalena, xogo aanu helnay waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan ciidamada maamulka Ciro iyagana ay ku baxeen halkaas. Bal iyagana xogtoodii u dambeysay iyo weliba eedeemo culculus oo loo soo jeedinayo una soo jeedinayaan reer Awdal, ay leeyihiin waxa ay la safan yihiin ama ay taageersan yihiin jabhadda beesha Ciise. Xogtaas oo dhan ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, subscribe soo dhawalaal, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furasaad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa ugu gudagalno. Haddaba sidii cadadeenu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxda, Ilaahi subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saar, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Soo dhowaada. Waa dagaal cusub ayaa mar kale ka qarxay, welibana ka socda wakhti xaadirkan aan idinla hadlayo halkaas iyo Saylac. Waxaa isku horfadhiyey ilaa shalay ku dagaalamayay labada beelood ee ilaa iyo hadda isku horfadhiya halkaas. Haddaba inta aynaan dagaalkii shalayto iyo cidda ka dambeysay ama sababtayna aynan u gudagelin, aynu ku horeyno waxa socda hadeerto iyo weliba wakhti xaadirkan aynu ishor fadhino idinka iyo aniguba. Dagaal culus oo u dhexeeya labada beelood, waa beesha Ciise iyo weliba Samaroon, ayaa ka qarxay deegaanka Ugaas Cabdille ee hoostaga tuulada Sheekh Awaare ee degmada Saylac, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan halkaas. Ilaa iyo hadda ma jiro wax rasmiya oo weliba kasoo kordhaya khasaaraha ka dhashay halkaas, dhimashada iyo dhaawaca, maadaama uu dagaalku weli uu socdo. Waa maalinkii labaad oo xidhiidh ah oo dagaal uu dhex maro labada beelood. Horay waan idinku sheegay, idinkuna waad ogtihiin, caqlina waad leedihiin. Ma jirto cid u istaagtay ama u kacday ama dhexda u xidhatay, odayaal hadday tahay, waxgarad hadday tahay, siyaasiyiin, shacab, cid kasta oo isku taxalluujisay inay hawshaas ama labada beelood ee walaalaha ah in la kala badbaadiyo. Arrintaas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay labada beelood ee dagaalamaya cuqaashooda, waxgaradkooda, siyaasiyiintooda, awaamiradooda waaweyn inay ku qanacsan yihiin dagaalkaas oo ay doonayaan Allow kii roon reerka u reeb. Waa tahay, haddaba dagaalka ayaa ka socda halkaas iyo Ugaas Cabdille. Warar hoose oo aanu helano waxay sheegayaan in weerarka ay soo qaadeen jabhadda Ciise, iyaga ayaa maanta weerarka si toosa u lahaa. Xogo hoose oo aanu helano waxay sheegayaan in weerarka, waa weerarka maante, ay lahaayeen jabhadda beesha Ciise. Iyaga ayaa weerar soo qaaday, iyaga oo weliba ka jawaabaya weerarkii gaadmada ahaa ee shalayto lagu gaaday. Macnaha waa dagaalkii dhacay shalayto ayaa lagu gaaday iyaga oo weerar gaadmo ah ayaa lagu qaaday. Iyaguna maanta ayay ka jawaabeen oo weerar toosa ayay iyaguna si toosa ugu soo qaadeen. Heemaal ilaa iyo Ugaas Cabdille xaaladeedu ma sahlana, dagaal ayaa ka socda. Welibana waxaa laga cabsi qabaa in goobo kalena oo ay isku hor fadhiyaanna iyaduna ay ka qarxdo. Hal goob keliya ma aha, waa ilaa afar goobood ayaa laysku hor fadhiyaa. Afartaba labada beelood ayaa isku hor fadhiya, waxaana laga cabsi qabaa in halkaas dagaal uu si toosa uga qarxo. Ma jirto cid ilaa iyo hadda isu xilqaantay welibana u istaagtay.
Sidii loo kala dhexgeli lahaa. Dhinaca kale, ma hayno ama ma jirto khasaaraha rasmiga ah ee maanta ka dhashay, haddii ay tahay dhaawac iyo weliba haddii ay tahay dhimashaba, maadaama weerarku ama dagaalku uu socdo, welibana u dhexeeyo labada beelood oo maalmahanba ku dagaalamayay halkaas. Dhinaca kale, warar aanu helano ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan maamulka Ciro ay ku baxeen iyaguna halkaas. Ciidamada Somaliland waxaabad moodaaba sida booliska Hindiya oo kale. Booliska Hindiya iyo filmaanta waa daawateen. Hawshu marka ay dhacdo, operation-ka marka la fuliyo, waxa la dilaya la dilo, waxa la dhacayo la dhaco, ayay kaba dambaysta ayay yimaadaa. Haddaba kuwana waxaad moodaa inay ka dhacayaan ama ay ka baqayaan ama ay ka boos qaadanayaan ama ayba la safa yihiin labada kooxood, labada jabhadood mid ka mid ah. Waana sababta qayladhaantu uga imaanayso halkaas iyo ree Awdal, oo ay weliba u dhaleecaynayaan ciidamada maamulka Ciro, ayna ku eedeynayaan inay la safan yihiin jabhadda ama beesha Ciise. Waxay sheegeen in Isaaq iyo Ciise isgarabsaday, welibana loo tashaday iyaga iyo deegaankooda sidii gacanta loogu dhigi lahaa, sidii loo amri lahaa iyo weliba sidii loo maamuli lahaa ayay ku heshiiyeen. Waa sida ay hadalka iyagu ay u dhigeen. Isku soo wada doodoob, xaaladda Awdal, xaaladda Saylac mid la saadaalin karo ma aha, sababtoo ah maamulkii dhammaa ee lagu haleynayey inuu hawshan dhexda u xidho, inuu hawshan u istaago, inuu ciidamo uu kala dhex dhigo, iyagii ayaaba gacmo ku gabada. Iyagii ayaad moodaa inay ka dhacayaan, iyagii ayaad moodaa inayba la kala safan yihiin oo koox ka mid ah ayba soo kicinayaan oo weliba xagga dambe ee dhabarka ay ka soo riixayaan, si meeshaas fidnadu ay u sii weynaato, inta ay hadda u joogtana ay fidnadaasi uga sii darto. Sababtoo ah hawshan hadda socotaa iyo dagaalkan bilowday maalin ayay qabasho lahayd, maalin ayay ahayd in dibka lagu dhego. Waa maalinkii buugga Xeer Ciise uu soo baxay ee ay hawshani ay ka bilaamatay. Haddii maamulka Ciro uu ka hortegi lahaa ama racul culusna uu dul dhigi lahaa, maanta waxaanoo dhammi dhimasho iyo dhaawac ma dhacdeen, xasuuq Boorama kama dhaceen, ilaa iyo hadda dadkaasi ma kala dhinteen. Laakiin maxay samaysay xukuumadda maamulka Ciro? Waxay samaysay inay laba goor iyadu afkeeda ay ku fasaxdo, ay tiraahdo: "Ciisow, howlihiina wata, buug baa tiraadeen maahaanay, 1000 buug qabsada, 1000 barnaamija soo bandhiga, wax walba fasax ayaad u tihiin." Waana halka ay sartu ay ka quruntay, welibana hawshu ay ka bilaamatay. Waxay ahayd in la kala dhex galo si degan, qoladana lala fadhiisto, kuwana lala fadhiisto, meel dhexa la isugu yimaado, iyaga oo isla wada joogana mar keliya shir toosa lala galo si hawshaasi ay ku dhammaato. Haddaba ilaa iyo hadda xogo rasmiya oo ka soo baxaya khasaaraha dhimashada iyo dhaawac lama garanayo. Weli wuu socdaa dagaalkaasi. Idinkuna faatixada u mara, marnaba ha ka daalinina inuu Ilaahay uu burcad isu mariyo labadoodaas. Anna waxaan u dirayaa fariin labaduba in dagaalkaas, kani haddii u dhinto iyo kan haddii u dhintaba, labaduba ehelu naareen inay yihiin. Welibana mid ogsoonaada, dagaalada ka socda Soomaaliya marka laga reebo Kacalmiskaad oo ujeeddadiisa la og yahay, welibana si toosa loo garanayo, iyo marka laga reebo kii ka dhacay halkaas iyo Gooja Cadde oo ay dulmiga ahaa, welibana shacabka 9-ka bilood la xasuuqayay, madaafiicdana si toosa loogu gumaadayay, labada dagaal marka laga reebo iyo weliba dagaalka yar ee ka socda halkaas iyo koonfurta ee dowladda iyo Shabaab ay dagaalamayaan, waxa kale oo dhan waa ehlu naariin weeye. Waxa kale oo dhan waa baadil. Waxa kale oo dhan ciddii ku dhimata jannada boos ha u sii diyaarsato, xataa kabaha laga bixin maayo, sababtoo ah waxa uu ku dhintay waa qabiil iyo dhul uusan lahayn. Waxa uu ku dhintay waa qabiil uu difaacayay. Muxuu ku dhintay? Jihaad kuma dhiman, dulmi kuma dhiman, xoolo laga dhacay kuma usan dhiman. Wax uu ku dhintay haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan leenahay, war walaalaad tihiin, war ma kala maarantaan, war waxaan waa lagu heshiinayaa. Maanta waa adduunyo, birina waa aakhiro. Haddaba fadlan hala sii sheergarayo, meel fogna hala gaadhsiiyo. Haddii aana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.